Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid a dagaalka Bariga Dhexe. Waa tabintani tooska ahayd ee maanta oo dhacdooyinka aan daqiiqad daqiiqad idinla socodsiinayna waxay soo kordhay si toosan aad uga daawanaysaan YouTube channelka cusub ee Barrow Show. Fadlan kusoo biro, subscribe dheh. Waa 28-ka bisha February sanadka 2026-ka. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah warka Bariga Dhexe caawa ka soo baxaya ma fiicna, aad bayse arrintan u taabanaysaa wadamo fara badan iyo shucuub kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay waxaynu haynaa caddaymo isi soo taraya oo muujinaya Ayatullaahi Cali Khamenei, ninka ugu sarreeya kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, in uu dunida ka xijaabtay kadib markii saaka ilaa iyo 30 gantaal ama bambo lagu dhuftay goobta uu ku sugnaa oo ah Majmac Almurshid Al Aclaa, oo ah goobta uu ka degan yahay magaalada Dahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba markii la duqaynayay yaa ku sugnaa gurigaasi? Maxay leeyihiin dowladda Iiraan? Warbow Ismaaciil Baqaa'i oo afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ah uu jeediyey telefishinka la yidhaahdo NBC ee dalka Maraykankana waxaa la hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji. Qudhiisa war buu leeyahay, barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo aan idinku sheegayaa caawa haddii uu Rabbi saamaxo. Qodobada kale oo aad daawanaysaan waxaa ka mid ah dowladihii Carabta waxay u muuqanayaan markan tabartii inay ogaadeen saldhigyadii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ee ku yaalay oo ilaa iyo 14 saldhiga. Waxay leeyihiin nimankii ahaa Iiraaniyiintu waan gaarnay oo gantaalaheenna lagama gaba karo, ayay leeyihiin ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Saldhigyada la weeraray maxaa ka mid a oo ilaa iyo hadda la ogyahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan oo aan ku faaqidaya caawa. Intaa waxaan ku dari doonaa ikhyaarta inala socotay Anwar Qarqaash, ninka lagu magacaabo oo la taliyaha sare ee madaxweynaha dowladda Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, waxa uu leeyahay weerarada lagu qaadayo wadamada Khaliijku waa qadcas oo amnigooda lama taabtaan ah. Arrintan waxa uu leeyahay aad bay walaac inoogu haysaa. Haddaba barnaamijka sidee arrintan caawa uu u taabanayaa marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe? Arrinta Imaaraadka iyo boorisku qarinteedana sidee loo fasirayaa? Barnaamijka ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Qatar waxay leedahay dadka guryaheena ku sugnaada, wixii aan deg deg ahayn oo lagama maarmaan oo keliya ayaad u bixi kartaan. Dowladaha Carabta qaarkoodna dadku waxay leeyihiin waxaan idiin diyaarinay godad aad ku carartaan haddii xaaladdu ay gaarto baraka male. Israa'iil saacadba markii la joogo raxan gantaalo iyo weliba diyaaradaha droniska ah ayay Iiraan ku fasaxaysaa. Gobolka Bariga Dhexe arrin wanaagsani caawa kama socoto. Gacankii Hormus ee istraatiijiga ahaa dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay xiran yahay. Dowladda Ingiriisku dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaa qudheeda caawa Bariga Dhexe, waxaana ay leedahay dowladaha aan saaxiibka amninahay waxaynu isku dayaynaa inaan difaacno. Dhinaca Faransiiskana maalin cad ayuu ogaaday xaqiiqada jirta. Emmanuel Macron waxa uu leeyahay dalkayga duqaymaha qayb kama noqon doono oo waxaynu doonaynaa inaan nabadda ka shaqayno. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa deg deg ayaa loogu baaqay inay isugu yimaadaan. Waxaa codsanaya arrintaasi oo baaqaasi jeediyey dowladdii garwadeenka ka ahayd ee labada mar ku fashilantay in heshiis la gaaro, waa dowladda la yidhahdo Saldanada Camaan. Badri Buusiciid, ninka lagu magacaabo wasiirka amuuraha dibadda waddankaasi ah, waxa uu leeyahay Maraykanka, Israa'il iyo weliba Iiraan dagaalka ha joojiyaan, Qaramada Midoobay go-aan deg dega ha qaadato, golaha ammaanka ha fariisto, gantaalaha caawa hawada la isku marinayana waa in ay xal gaaraan 48 saac. Haddii dagaaladan ay sii socdaan gobolka Bariga Dhexe sidee u ekaan karaa? Ikhyaarta ay nala socotaay, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan caawa barnaamijka ku gorfayn doonaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, ha ilmaamina YouTube-kan cusub ee Barrow Show inaad subscribe saartaan, share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Haddii aad YouTube-ka weyn nagala socoto, muuqaalka faahfaahintiisa qeybta hoose ayaan dhigayaa, linkigaas ayaad raaci kartaan oo aad ku arki kartaan. Haddii aad Facebook nagala socotona, linkiga qeybta hoose ayaan soo dhigayaa commentiga ah, halkaas ayaad faahfaahintan ka qaadan kartaa. Aad baad umahadsantihiin.
Wixii hadda ka dambeeya waa channelka cusub ee Barrow Show ayaa inoo.